Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: saddex qof oo Soomaali oo ka yimid waddanka Shiinaha ayaa waxaa lagu karantiilayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana arrintaasi ka hadashay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Ehelada darawalkii kaxeynayay gaari hoomey ah oo dhowaan duqeyn ay ku dileen ciidamada Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in loo dilay wiilkooda si bini-aadanimo ka baxsan. Wasaaradda caafimaadka ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kusoo bandhigtay mashruuc sare loogu qaadayo daryeelka caafimaadka maskaxda. Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa waxaa loogu baaqay inuu iscasilo. Wararka kale ee dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah miisaaniyadda sanadeedka UK oo lagu dhawaaqay iyo waddanka Maraykanka oo joojiyey diyaaradaha ka imaanaya wadamada Yurub. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii ayba ka raali noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kusoo bandhigtay mashruuc sare loogu qaadayo daryeelka caafimaadka maskaxda. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ayaa maanta Muqdisho ka daahfurtay mashruuca caafimaadka dhimirka dhalinyarada Soomaaliyeed ee qallaasuhu ay saameeyeen. Mashruucan ayaa waxa uu socon doonaa 15 bilood, waxaana laga hirgelin doonaa deegaanada kala duwan ee dalka. Mashruucan daryeelka caafimaadka maskaxda waxaa taageeraya hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan nabadda ee loo yaqaano UN Peace Building. Madasha daahfurka mashruucan waxaa ku sugnaa wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, Senator Cismaan Maxamuud Dufle, iyo raktarka Jaamacadda Ummadda, xubno ka socda hay-ado caalami ah iyo xirfadlayaasha caafimaadka. Mashruucan daryeelka caafimaadka maskaxda ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaraya dhalinyarada saameynta maskaxeed ay ku reebeen dhibaatooyinkii dalka ka dhacay, sida colaadaha iyo masiibooyinka dabiiciga. Beta Nordstorm oo ka socday hay-adda UN Peace Building oo taageeraysa mashruucan islamarkaana wasaaradda qeyb kala qaadanaysa ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in iminka wasaaradda caafimaadka ay ka taageeraan in la xoojiyo daryeelka caafimaadka dhimirka.
Peace building approaches to Somalia's protracted displacement crisis through the by now well-known Midnimo project. We're supporting the government on their stabilization and early reconciliation efforts through the Ministry of Interior, Federal Affairs and Reconciliation. And we have recently concluded a highly successful pilot project together with IOM and the National Defectors Program under the Ministry of Internal Security on specific approaches to how we deal with women that have disengaged from Al-Shabaab.
Senator Cismaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka federaalka kana qayb galay kulankan maanta lagu qabtay Muqdisho ee looga hadlayay daryeelka caafimaadka maskaxda ayaa waxa uu ku bogaadiyey wasaaradda iyo dhinacyada kale mashruucaasi iminka ay ka shaqeynayaan.
Mashruucan maanta marka muxuu muhiimad u leeyahay? Muhiimad weyn buu u leeyahay arrimahaas oo dhan dhayidooda iyo kaabidooda iyo wax ka qabashadooda. Runtiina waxaan rabaa hambalina usoo jeediyey wasaaradda caafimaadka oo runtii had iyo jeer u heelan, yacni dhinac kasta, dhanka caafimaadka iyo xagga emergency-gaba, inay dadaal weyn ka qaataan. Runtii mashruucana weliba aada moodid, yacni arrintan mental healthka oo aada moodid in si loo iloobo sideedaba, haddaan nahay weliba bahda caafimaadka, in mashruucan oo psychosocial service-ka ah in lasoo launch gareeyo maanta wax weyn u taraysaa, muxuu ay too dhinaca kor u qaadidda bulshada, xataa nabadgelyadeeda iyo horumarinteeda iyo dhankeeda horumarinta caafimaadka waxay ka qaadan doontaa door weyn. Taasna waxaan leeyahay hambali wasaaradda caafimaadka iyo wasiiradda caafimaadka, Dr. Fawziya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Fawziya Abikar Nuur oo dhankeeda madasha ka hadashay ayaa waxay ka qaybgalayaasha la wadaagtay waxa uu ka dhigan yahay mashruucan iyo weliba waxyaabaha keena in qofka dhimirka uu ka xanuunsado.
Mashruucan wuxuu salka ku hayaa istaraatiijiyadii oo dhimirka, cudurrada dhimirka annaga sameynay, health sectorka baahiyadiisa oo ay aada uga caddahay, iyo national development plankii Soomaaliya la sameeyey. Marka waa wax aan heshiis ku wada nahay oo UNICEF, IOM, WHO, wasaaradaha caafimaadka ee Soomaaliya iyo UN Peace Building ay fundka bixinayso, laakiin u baahan keliya inaan lagu koobin advocacy iyo cilmi baaris la sameeye, in la sameeyo service buuxa oo la gaarsiiyo xarumaha caafimaadka waddanka oo dhan. Hadda waxaa loo fadhiyaa waqti fiican uu kusoo aaday, waxaa dib u habeyn lagu sameynaya, dib u eegis lagu sameynayaa essential package of health services. Guddiyaa loo saaray, UN taa nagala shaqeysa, donoradii oo dhanaa nagala shaqeeya.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Nuux Maxamed Xuseen ayaa waxa uu shaaciyey shirkadda ku guuleysatay keenidda timirta ciidamada Somaliland bisha Ramadaan. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Khaalid Fantastic.
Guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland ayaa si rasmiya maanta shaaca uga qaaday shirkadii iyada ku guuleysatay keenista mashruuca timirta. Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, oo ay hareero fadhiyaan mas-uuliyiinta guddidaasi iyo sidoo kale shirkadihii ku tartamayay mashruucani timirta, ayaa halkaasi daboolka kaga qaaday shirkadda iyadu sida rasmiga ah tartankaasi kaalinta koowaad ka gashay kuna guuleysatay keenista mashruuca timirta.
Kuwa Khamiisa waxaan u ballansanayn go-aankii kama dambaysta ahaa ama shirkaddii ku guuleysatay qandaraaska timirta ee loo doonayo dowladda in halkan aanu ka shaacino. Waxaa short listka isugu soo hadhay laba shirkadood, Cabdulaahi Aflax Store iyo Kaylaco General Trading Company. Waxaa ku guuleystay mashruuca timirta inuu keeno Cabdulaahi Aflax Store. Haddii ay jirto shirkad cabatin qabtaa, guddida qandaraasyada qaranku diyaar bay u tahay inay qanciso sababtii lagu reebay. Sidaasuu shirku inuugu xidhan yahay. Shirkadda ku guulaysatay muddada ay qabsatay inay ku keento ayaanu faraynaa.
Misna dhankooda iyana waxaa halkaasi ka falceliyey shirkadii ku guuleysatay mashruucaasi iyo mid ka mid ah shirkadihii ku tartamayay mashruucaasi ee laga guuleysatay oo afkooda ku hadlayay.
Aniguna waxaan ballan qaadayaa, haddaan ahay Cabdilaahi Aflax Store, shirkadda ku guulaysatay lagu talagalay ciidamada timir wanaagsan waqtigii ay lagu dhigi jiray waqti ka horeeya inaanu geyno, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Waxaan ka mid ahaa tartamayaashii shirkaddii ku tartamaysay Kaylaco. Marka waxa weeyaan waxaan ka mid ahay labadii shirkadood soo hadhay. Markaa labadii shirkadood soo hadhay, tii hadhay ayaan ka mid ahay. Waxa weeyaan waxaan leeyahay, waxaan u haniyeynayaa shirkaddaa ku guulaysatay.
Maxamuud Axmed Baarcad oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland ayaa sidoo kale isaguna dardaaran u jeediyey tartamayaasha shirkadahani ka qayb qaadanayay, waxaanu yidhi:
Xugga koowaad wuxuu ka dhacayay dee documentiski, hadday dhaqaalihiina noqoto iyo hadday qalabkiina kala noqotoba iyo haynta timirtaba iyo xulista koowaad ka dhacaysa. Xulista labaadna waxay ahayd waxaad noo keenteen oo la eegayay waxaad haysaanba. Awalan waan u mahadnaqaynaa ganacsatada runtii dee kusoo dhiiraday ee aamine xafiiska inay ku tartamaan, in loo haneeyo cidda laga helayna ay garato shaqada intaa leeg in loo qabtay sifa cadaaladeed, cidda heshayna ay garatay inay mas-uuliyad qaran qaaday.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Saddex qof oo Soomaaliya oo ka yimid waddanka Shiinaha ayaa waxaa lagu karantiilay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxaana arrintaasi ka hadashay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Riyali.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Fawsiya Abikar Nuur, ayaa Somali Cable u xaqiijisay in ay karantiileen afar qofood oo ay gacanta ku hayaan, kuwaasi oo lagu wado baaritaano ku aadan caabuqa coronavirus ee dunida meelo badan dhibaato iminka ku haya. Waxaana wasiiraddu Somali Cable ay u sheegtay in baaritaano hordhaca lagu sameeyey afartaasi qof oo si gaara loo hayo, islamarkaana baaritaano intaa ka badan lagu samayn doono.
Bishii 10-ka markay ahayd waxaa magaalada yimid nin dhalinyaro ah soo muwaadin Soomaali ah oo ka yimid waddanka China. Waxaa soo qaaday diyaaradda Ethiopian Airlines. Waxaa laga soo dejiyey garoonka iyadoo aanan lala soconin xaalkiisa. Wasaaradda caafimaadka shirarkii ugu horreeyey guddiyadii la abuuray waxay si cad u sheegtay qof allaala qof ka imaanaya in caafimaadkiisa lala socdo. Waxay ku talisay in dadka soo galaya 14 casho ka yar ka imaanaya, keliya ma aha China, wadamo badan aa jira oo cudurkaas aad ugu dilaacay. Talyaaniga ka mid ah, Iiraana ka mid ah, wadamo badan oo ka dilaacay, in xaalkiisa la ogaado, qofka la qoro meeshuu ka yimid, meelaha uu soo maray. Doraad diyaaradda Ethiopian Airlines nin dhalinyaro Soomaaliya keentay. Ninkii dhalinyarada waxaa la dejiyey meel airportka ka mid ah. Ma rabna in la ogaado qofka magaciisa iyo qofkuu yahay. Qofkaas waa nabad qabaa, qandho ma laha, wax hadda na tusaya inuu cudurka qabo ninka annaga oo caddaana ma jiro. Hase yeeshee isla maalintii wasaaradda caafimaadka kuwa shaybaarka dadaa loo diray, waxaa laga qaaday saambalo analysis. Shalay sidoo kale waxaa timid saddex qof oo iyagana China ka yimid, bisha 9-keedii kasoo safray sida xogtaan ku helayno, laakiin meelo kala soo maray. Horta waxaan u sheegaynaa muwaadiniinta Soomaalida ee imaanaysa inaysan xogtooda qarinin. Waxaan jecelnahay wasaaradda u sheegnay qolyaha ee duulista hawada iyo immigrationka socdaalka in qofkii saasoo kaleeta yimaada in meel lagu xiro, meel la dejiyo ilaa iyo 14 beri oo ah waqtiga qofka jirkiisa uu ku jiri karo, oo ah incubation period lagu yidhaaho afka qalaad, in qofka la baaro si aan bulshada loogu geynin.
Caabuqa coronavirus oo dhibaato badan ku haya wadamo badan oo dunida ah ayaa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxay u aqoonsatay musiibo caalami ah oo dunida maanta jirta ku habsatay. Dawo dhab ah oo ah ka hortag ama tu lagu bogsiin karo caabuqa coronavirus. Cabdulcasiis Riile, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ehelada darawalkii kaxeynayay gaari hoomey ah oo dhowaan duqeyn ay ku dileen ciidamada Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in wiilkooda loo dilay si bini-aadanimo ka baxsan. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Macali Nuur Qayska.
Daawadayaal, gurigan aan ku sugannahay waxaa ka jirta xaalad murugo iyo tiiraanyo leh, waana gurigii uu ku noolaa, Allah u naxariistee, Cabdiweli Aadan Barre oo ahaa darawalkii kaxaynayey gaari hoomey ah oo dhowaan ciidamada Maraykanka ay gantaal la dhaceen xilli uu marayey degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiweli ayaana loo sheegay in markii hore oo ka ambaxay magaalada Muqdisho, islamarkaasna uu tegey degmadaasi. Xilli uu soo laabanayay ayaa la sheegay in dhibtaasi uu la kulmay. Waxaan la sheekaysan doonnaa ehelada Cabdiweli oo ka sheekaynaya dhibta soo gaartay wiilkooda iyo weliba waxii uu ka shaqayn jiray. 10-kii bishan ayay ahayd markii ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ay gantaal la beegsadeen gaari hoomey ah oo ay saarnaayeen ilaa iyo shan qofood oo la sheegay inay ahaayeen dad shacab ah, kuwaasi oo marayay degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka weerarkaasi ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa Cabdiweli Aadan Barre oo ahaa darawalkii kaxaynayay gaarigaasi hoomeyda. Marxuum Cabdiweli Barre oo ahaa aabba leh shan carruur ah ayaa naloo sheegay in sannado ka hor uu ka yimid dalka Koonfur Afrika, markaa kadibna uu iibsaday gaarigan hoomeyda ah oo uu kaga shaqaysanayay magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Hoose. Shariif Aadan Barre waxa uu la dhashay marxuum Cabdiweli Aadan Barre. Waxa uu ugu horeyn nooga sheekeeyey taariikhda marxuumka iyo xilligii uu la kulmay duqeyntaasi uu ku geeriyooday.
Cabdiweli nin wuxuu ahaa iska shacaba oo ilmihiisa u xamaasha, doorkiisana ka xamaasha. Howl gaara oo u qabto oo aan xamaaligiisa ahayna ma ay jirin.
Howl maalmeedkiisuu ku shaqo jiray, gaarigaas xunkaah watay oo ku xamaashaa, ilmihiisana ugu xamaalo jiray. Haddee waqtigiiyaa meeshaas ugu dhammaaday oo mataqaanaa nimankaas uun mataqaanaa lasoo dirayaa ku waqti qaatay hadda.
Waay, sidee idiin soo gaartay akhbaarta dilkiisa?
Akhbaartu waxay noo soo gaartay goor oo habeen hore saqdhexa ah ayay kolleyba aniga isoo gaartay oo 6 saac iyo bar ah. Sida aan sheekada ku maqlay, niman oo qudaarey ah oo soo qaada ayaa soo arkay, way ka soo gudbeen. Kabacdi waxay soo tabiyeen baabuur in halkaas gantaal lagu dhiftay. Niman dambe oo ka dambeeyey ayaa baabuurka ka degay. Nimankaas markay gaariga ka degeenna waxay sameeyeen taarigadii gaariga ayay soo akhriyeen. Taarigadii markay soo akhriyeen way soo gudbiyeen, baabuureydii u soo gudbiyeen. Waa la yaqaanaa la yidhi ninkaas baabuurkaas leh. Markaas kabacdi annakana soo gaaray oo 6 saac iyo bar hameennimo anoo jiifa ayuu soo gaaray warkaas.
Hooyo Dahabo Yarow Maxamed oo ah hooyada dhashay Cabdiweli Aadan Barre ayaa wax lala yaabo ku tilmaantay in dilka wiilkeeda loo sababeeyay shabaabnimo, waxayna dowladda federaalka iyo Maraykanka ka dalbatay inay la yimaadaan caddaymo ay arrintaasi ku xaqiijinayaan.
Waxaan dhihi lahaa dadka ay masabadinayaan shacabkaa laynaya, dadka shacabkaa layn maalin kastana dad shacab inta dilaan waxaan dilay shabaab iyo dhihin. Dadka qofkii dembi le dembi ku qoran, qofka dembi le dembi ku qoran. Waxay ka rabtaa caddayn ayaa laga rabaa. Hadday shabaab soo dileen, ninka shabaab soo dilay caddaynteeda laga rabaa. Wax shacab xamaalihay dileen nimankaasi, ma aysan dilin maaragta shabaab. Shabaabna meel joogo ninkaas ma tegin weligiis, shaqadiisuna maahan mana ka shaqaysan jirin. Dad waxuu qaadaya macnaha caadiya oo magaaladan maarata usii qaadaya, magaaladan kasii qaadaya, dadkaasuu qaadaya. Shaqadiisuna weligiis xamaaliya, xamaaligaasuu ku shaqaysanaya weligiis. Shaqa iyo siyaasadna ninkaas shabaab iyo siyaasadda shaqa kuma walahayn weligiisna ma uusan gelin. Ilmahaas ciistaa wuxuu ka helo u keensanaya, usoo tuuranaya, gurigiisana usoo yaabaya, weligiisna magaaladu deganaa. Inuusan shaqo kuleyna dadka dhan baan yaqaana oo shabaab iyo shaqo kuley shuqulkiisana uusan gelin.
Inkastoo aan isku daynay inay nala hadasho gabadha marxuum Cabdiweli Barre u dhashay afarta carruurta, haddana way noo suurtageli weysay maadaama ay aada u murugaysnayd. Shariif Aadan Barre oo la dhashay marxuum Cabdiweli Aadan Barre ayaa ugu dambeyntii ka dalbaday dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka in ay jawaab degdega ka soo bixiyaan duqeyntaasi ay ku dileen dadkaasi shacabka ah.
Waxaan ugu baaqayaa labada dhinac, arrintan dhowr gooray hadda ka hor soo dhacday, Soomaaliyana ay ku dhacday, waana mas-uuliyiintii Soomaaliya. Haddii ay dalka ay mataqaanaa niman wax ka gala ama masiirkooda loo dhiibay ay yihiin, in ay arrintan wax ka bedelaan sida ugu dhaqsaha badan, jawaab deg degana ka bixiyaan. Maraykanka ayaka ayaa noogu soo hoos gambanaya maahane, Maraykan annaka toos nooma weerari karo. Arrin ayaka ka soo fulaysa waayo waxaad ummadda Soomaaliyeed lagu laayo, kabacdina inta la laayo la yidhaahdo Al-Shabaab aan laynay, waa wax aanna qaban, waana waxay mas-uuliyad darro ah. Marka mas-uuliyaddaas inay dib ugu laabtaan oo dib uga fekeraan aan ka codsanayna hadda.
Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Cudurka coronavirus oo ka dilaaca wadanka China ayaa waxa uu ku faafay wadamo badan oo ku yaala dunida. Wadanka Talyaaniga waxa uu ka mid yahay wadamada uu saameynta ugu badan oo ku yeeshay, waxaana ku dhintay dad badan, halka kuwo kalena uu soo ritay cudurkaasi. Gobollo ku yaala wadanka Talyaaniga ayaa sidoo kale la joojiyey in loo safro, iyo sidoo kale dadka halkaasi ku noolna loo diiday inay kasoo baxaan. Haddaba khadka taleefonka si toosa waxaa magaalada Milano ugu jira Khaliif Maxamed oo ah guddoomiyaha dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee magaalada Milano ee wadanka Talyaaniga. Waxaad Khaliif faahfaahin naga siisaa cudurka coronavirus ee ka dilaacay wadanka Talyaaniga, saameyntiisu halka ay la eg tahay.
Waa mahadsanta, Cabdullaahi. Horta cudurkan Shiinaha kadib waddanka Talyaanigu wadamadan Yurubta wuxuu noqday wadankii ugu horreeyey ilaa haddana ugu badan oo tirada ugu badan oo ay maaragtay ku dhinteen ama maaragtay uu saameynta xooggan oo ku yeeshay. Wuxuu kow kasoo bilowday gobolka Lombardia, tuulooyin degmooyin ka tirsan oo ku bilowday. Waa la go'doomiyey, wuu sii faafay oo waxaa la go'doomiyey sharci kalaa waxaa haddana lasoo saaray dhaqangelayay 10-kii bishan oo asna lagu go'doominayay 14 degmo iyo gobolka Lombardia, maadaama gobolka Lombardia uu noqday dhubucda meesha uu ka bilaabay, dadka ugu badanna uu ku laayo ilaa haddeertaan uu ku laynayay. Marka 14 degmo oo kaleeto oo la xiriiray oo u dhowaayeen oo afar gobol oo kale ka tirsanaayeena lagu soo daray. Isu socodkiyaa la hakiyey, ganacsigii muxuu ahaayey, shaqooyinkii qaar waa la fasaxay, laakiin waxaa la hakiyey kulamadii iyo iskoolaadkii iyo muxuu ahaayey meelihii la isugu imaanayey dhammaan aa la hakiyey. Kadib adigu waxaa muuqatay in uu maarata cudurkii in dadkii uu soo ridayana maalinba maalin ka dambeeya ay sii badanayaan, muxuu ahaayey aana xakamay karin, aysan ku fillayna soo baxday, dadkiina ay gobollada kale iska gooshayaan ay socdaan.
Waxaa la soo rogay amar ah in aan 14 degmo cidna soo gelin iyo gobolka Lombardia iyo 14 degmo kale inaan cidna soo gelin, cidna ka bixin. Haddana waxaa lagu daray isu socodkii waddanka dhanna in la joojiyo qofku ilaa uu mutiibo u haysto oo afar walxaato uga waaweyn tahay, oo la yidhi qofku inuu shaqo u socdo, in uu muxuu ahaayey guriga uu degan yahay oo u socdo oo gurigiisa kusoo laabanayo, iyo in uu muxuu ahaayey daawo oo arrimo caafimaad u socdo, iyo arrin khaasa oo gooni ah sida inuu qofku qutulyoonkii uu cuni lahaay oo kaleeto uu adeeg doonanayo. Afartaas shayaa la fasaxay oo iyadana sharciyo udub adag la duldhigay, warqad in qofku marka waxaa lasoo saaray inuu qoro ay tahay intuusan gurigiisa ka bixin. Haddana waxaa la arkay inaysan ku fillayna la arkay, waa la kordhiyey xalay toole kama dambays. Waxaa maxay tahay ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay in 60-ka milyan ee Talyaaniga ku nool ka gees ka gees in ay guryaha aynaan ka soo bixin, oo markii horeeto waxay ahayd gobolkan iyo 14 degmo oo keliya, laakiin hadda waxaa amar lagu bixiyey cid guryaha ka soo baxdaa inaysan jirin, ciddii banaanka lagu helana maxkamad lala tiigsanayo. Sharciyadana maaragtay laba loo kala saaray oo laba article oo midna leeyahay in qofka haddii banaanka lagu qabto oo uu sharciga jebiyo 3 bilood oo xariga iyo maxay ahayd ganaaxa lacageed in la saaro, midna wuxuu leeyahaba in qodob kaleeto loo isticmaalo ah inuu cudurka faafinayo, sidaas daraaddeed ou 3 sano ka bartiiray kara xarigiisu. Marka arrimahaasuu marka uu soo maray hadda beryihii saddexdii maalmood ugu dambeeyay haddaan kugu soo gabangabeeyo, cudurku harba heer uu marayay. Maalinkii saddexaad oo ugu horreeyey 97 qofood oo ahaa. Marka shalay daraad wuxuu ahaa 168 qof uu dilay, yani dadka oo u dhintaan ka hadlaya, dadku soo rita weli ma aanan sheegin. Shan toona oo ugu dambeeyay galab walba marka ay tahay 6da galabnimo saacadda waddankana waxaa la soo daayaa waaxda maxay ahayd ilaalinta madaniga iyo hay-adda sare ee caafimaadka waxay soo daayaan wixii dhacay maanta 24kii saaco ugu dambeeyey. Marka shalay galab intii ugu dambeysay oo aan hayno 196 oo shalay kaliya dilay, dadkii uu shalay kaliya dilay ay u dhintay ay noqdeen, dadka uu soo ritana 2000 ay kor dhaafeen. Marka xisaabtii guud marka waxay tagtay marka in yani dad oo yani dadka guud ahaan dadka oo hadda la jiifo waxay noqdeen 10,590 qof oo weli cudurkii hadda haayo oo la jiifo, qaarna isbitaalada yaalin, qaarna guryaha karantiil ku yihiin. Waxaa la sheegay 1045 qofood siyaabo kala duwan inay uga caafimaadeen. Kolley daawo lama sheegin, laakiin in ay cudurka jirkooda kolley iska difaacay ayaa lagu macneeyey. Totalka dadka dhintay ilaa shala galab maqribkii oo hadda inta kaleeto adjournamenta la samey doono galabta maqribkii lasoo sheegi doono waxay ahayd 827 qof dhimashadu shala galab maqribkii joogtay. Dadka hadda maaragtay la xisaabiyey oo kiisaska ilaa hadda la diiwaan geliyaan 12,462 qofaa la diiwaan geliyey ilaa hadda inta dadka uu soo ritay. Waxaana hadda maaragtay la go'aamiyey dhammaan cid socota ama cid socon karta inaysan jirin. Wargeysyada qaar waxay ku hadlayaan hadda in 200 qof oo ku dhawaado dada hadda in kiisas lagu soo oogay ah inay banaanka wareegayeen oo inaan ixtiraamin. Dhammaan waxaad moodaa hadda in meel walba waxaa la mamnuucay gebi ahaanba xarumihii ganacsiga oo dhan marka laga reebo farmashiye iyo dukaanka raashinka. Labadaas marka laga reebo dhammaan intii kaleeto oo dhan waa la mamnuucay inay furaadaan. Marka hadda maanta laga bilaabo wax furnaahaya wixii ka dambeeya ma jiraan. Go'doon caadi ha la geliyey 60-ka milyan oo Talyaaniga ku nool dhammaantiisba markii oo awal horeeta ka ahay gobollo gaara.
Guddoomiye, sidaad og tahay dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku nool waddanka Talyaaniga. Maadaama cudurku uu la leeyahay dad badan oo soo ritay, ma jiraan kiisas Soomaali ah oo cudurkan qabo ama dad Soomaali cudurkan qabo?
Horta marka horta anagu xaqiiqada ka hadalno, dowladda waxaa jirta, ma ogtahay, inta baraha bulshada iyo meelaha waxyaabaha lagu faafinayo marka laga soo tago, ilaa hadda xaqiiqada aan hayno oo aan baadi goobnay dhammaan jaaliyadda Talyaaniga ku noolna dhammaanteed, runtii waxaa hadda mumintadan ama waqtigan hadda la joogo waxay isku dayayaan inay iska warhayaan. Maxaa yeelay haddii aan hadda la iska warhayn, xilli la iska warhayi karaa yar. Marka waxaa jirta marka ilaa hadda dadka la sheegay oo aan hore u maqalnay wax Soomaali ah ma ay jiraan. Saddex qofood waa la sheegay, laakiin ilaa hadda wax xaqiijinayo oo arrintaas soo xaqiijiyay ma jiraan. Wararkaasna waxaa la sheegay inay ahaayeen warar si qalada ku baxay, laakiin annagu taa maan ogin. Laakiin waxaan ognahay ilaa hadda wax Soomaali ah oo uu cudurkaasu ku dhacay inaynan jirin gebi ahaanba. Warar badan oo la sheegay waa jiraan, laakiin gebi ahaanba ma jiraan wax Soomaali ah ilaa hadda intaan ognahay ma jirto. Waxaan kaloon ku raacina, Cabdullaahiyow, cudurkan sida hadda la xaqiijiyey Wuxuu noqday cudurkii mideeyaha, cudur mideeye la yidhahdo, oo yacni dadka uu ku dhacay uunbaa la sheegaa, inta qof oo u dhimatayna waa la sheegaa, lama sheego jinsiyadaha ay ka kala soo ay kasoo kala jeedaan iyo intay kala yihiin. Yacni umanita, yani ibni aadan ahaan wax alla wixii uu qofow, inta qof uu haleelay, inta u dhimatay, waxa kaliya la raaciyo waa da'dooda iyo inta ay ka korreeyeen, 60%, 60% intaasaa ka korreeyay la xisaabiya oo keliya mooyaane cudurku cidna kalama sooco. Laakiin ilaa hadda dadkeena Soomaaliyeed runtii ayagana maaragtay dadaalkooda uu yaryahay, laakiin waxaan aragnaa inaan weli uusan cid soo rita aanan arkin.
Maadaama waddanka Talyaaniga uu mariin u yahay muhaajiriin badan oo doonaya inay wadamada kale ee Yurub usii gudbaan, goboladan hadda laga soo sheegay cudurka coronaviruska, ma jiraan xerooyin dadka qaxootiga lagu hayo oo kale oo laga soo sheegay cudurkan coronaviruska?
Horta waa run, dadka Soomaalida horta dad socotaa waaye, oo dad badanna waa soo galaan, dad badanna waa sii baxaan, kuwii joogana ma nastaan, xataa kuwa sharciyada kulahuna wadamada kale inta tagaanay horey gadaal u socdaan, ay sii socdaan, ay soo socdaan, oo socodkooda badan. Laakiin ilaa hadda kaamamka ama meelaha dadku ku nool yihiin ee Soomaalidu joogto wax laga helay oo cudurkaasa weli lama sheegin. Dadka maamula meeshaas yani waxaa la maaragtay ay kolley waxay u xil saaran yihiin inay ilaaliyaan dadka, yani sida ay yani waxaa jirta shuruuc dowladda u dejisay oo dadku aysan meela aysan isu soo dhaafi karin, xad isu soo dhaafi karin, ilaa 1 mitir, 1 mitir iyo bar inuusan qofku kuusoo dhaafi karin, oo macnaha intaas la ilaaliyo. Qofka laga shakiyo isla markii in meel gaara maaragtay la geeyo oo dadka laga dhex bixiyo, usan dadka ku dhex jiri karin. Yacni shuruucdaasa waxay keenayaan in oo ay yaraadaan dadka muxuu ahaayey ii sheeg oo meelahaas oo kale uu ku haleelayo. Waxaa xusid mudan in dad badan oo macnaha Soomaali kaliya aan ahayn, ajnabi iyo Soomaaliba isugu jirto, meelo waxaa jirtay oo muxuu ahaayey laga la isugu yimaado oo muxuu ahaayey dowladdan yani macnaha meelaha raashinka laga cuno oo kaleeto ama loo soo la yimaado dadka oo maaragtay dibad jiifka ah oo dhifka ah oo ay ka raashin cunaana jirtay, ayagii oo dhan waxyaabaha la xereeyay ay kamid noqdeen. Marka waa caqabad hor leh oo dadka derbi jiifka ah oo aan nolol kala haysanin ayaga laftirkooda hadda haysato oo aynan meelna ku tiirsanayn.
Dhanka waddanka Ingiriiska oo kale waxa uu sheegay in diyaaradihii ka imaan jiray Talyaaniga iyo kuwa aadi jiray laftigoodaba la joojiyey. Saameyn intee leeg ayay ku yeesheen safaradii laftigooda?
Wallahi horta saameyn xoog leh ay ku yeesheen, oo Ingiriiska kaliya maahane Maraykanka iyo Turkiga ugu horreeyay horta wax diyaarada joojiya, oo macnaha Talyaaniga duulimaadka imaanayay ugu horreeyeen. Talyaanigiina waxaad moodaa hadda in meel walba oo ay tagaan hadda xoogaa maaragtay il gaara lagu fiirina, maadaama hadda cudurkii oo meeshan ka dilaacay. Wadamada hadda deriska nala ah, shirkii daraad ay yeesheen, maxay ahatay, madaxda Midowga Yurub ay yeelanayeen, madaxweynaha Faransiiska oo kale wuxuu ku eedeeyey waddankan Austria iyo waddan kaleeto inay aad uga badbadiyeen go'doominka Talyaaniga ay godoomiyeen, oo yani xuduudda si aada ay maaragtay ay uga xirteen dhinaca Talyaaniga. Marka yani saameyn xoog lehay kulley ku yeelatay isu socodkii, iyo waxaad arkaya muxuu ahaa dad badan oo inay safraan qorshaysnaay u qorshaysnaayeen oo safarkoodii wada baaqday. Diyaaradihii waa la wada baajiyey, waa la ganjilaareeyey, sababtoo ah safaradii ma soconayaan haddii wadamadii kale oo Yurubta la taga. Xataa wadamada qaar waxay ku dhawaaqeen ay dheheen haddii qofku uu Talyaaniga ka yimaado 14 maalmood ugu yaraan in la karantiilo oo meel lagu haayay ay qorsheeyeen. Marka Soomaaliduna waa ay socod badan tahay runtii, Soomaali uu saameeyena way jiraan oo safarkaas laftirkooda uu saameeyey oo ka baaqday safaradoodii way jiraan.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa waxaa loogu baaqay inuu iscasilo. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo koobaysa waryahayaga Zamzam Cabdikariim Jaamac.
Siyaasiyiin sheeganaya inay raacsan yihiin oy taageero u hayaan heshiiskii 2018-kii dhex maray madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta iyo madaxa xisbiga mucaaradka Master Odinga ayaa ku baaqay inuu xilka iska casilo madaxweynaha ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto, iyagoo kusoo eedeeyay inuu sameeyey olole siyaasadeed oo ku aadan inuu talada dalka uu qabto sanada 2022-da, iyagoona wacad ku maray inay baarlamaanka dalka u gudbin doonaan mooshin ku aadan William Ruto si ay ugala noqdaan kalsoonida iyo aaminaada ay u hayaan. Waxayna Odinga ku sheegeen inuu xooga saari doono arrimadani ugu jirto, ayagoona siyaasiyiinta dhaliilaya Ruto ugu baaqay inay soo dedejiyaan mooshinka ay xilka kaga xayuubinayaan madaxweyne ku-xigeenka dalka. Dhanka kale, maalmo ka hor ayay ahayd markii uu ku dhawaaqay Ruto in bartilmaamaysi lagu hayo, isagoona intaas raaciyay in loo Adeegsanayo saraakiisha dowladda. Samsam Cabdikariin Jaamac, Telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.
Waa 95 dhallinyaro ah oo ku soo baxay imtixaan ay u galeen ka mid noqoshada barnaamijka Shaqo Qaran oo dufcaddii labaad xilligan la daafuray, waxayna maanta magaalada Burco uga ambabaxeen xarunta carbiska ee Dararweyne. Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Togdheer, isuduwayaasha wasaaradda waxbarashada iyo shaqogelinta, iyo sidoo kale taliyayaasha qaybta booliska gobolka Togdheer iyo qaybta 12aad ee ciidanka militariga ayaa maanta ku sagootiyey xarunta maamulka gobolka Togdheer.
Waxaa wax la qaybsanaysaan oo tababar la gelaysaan 1000 arday oo ah ardaydii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolladiisa kala duwan ka timi. Waxaa la rabaa rag adag inaad noqotaan oo si adag tababarkaa aa u soo qaadataan, inaa akhlaaq wanaagsan iyo camal wanaagsan iyo cibaado suuban aa kula dhaqantaan oo la joogtaan meeshaa laydinka rabaa macallimiintiinna wax idin baraysa iyo maamulka dugsigaba. Mashruucan Shaqo Qaran waa mashruuc ka mida mashaariicda ugu waxtarka badan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana soo maaxatay maskaxda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigii uu kaambeenka ku jiray ololaha.
Oo weli gobolkii ragga aad matashaan aad adkaataan oo noqotaan rag adag oo ka yimi gobolladu way tartamayaane gobolkii ragga ka.
Waxaa markaa loo baahan yahay inuu arday waliba ama shakhsi waliba uu ogaado inuu sido oo xambaarsan yahay magacii gobolka, inuu sido, ilaaliyo markaa sumcadda shakhsiyadeed ta gobolka uu ilaaliyo, asluub wanaagsan, dhaqan fiican, hal adaygnimo iyo karti inaad la tagtaan baan idinkula dardaarmaynaa.
Dowladdana waan ku hambalyanaya madaxweynaha sida wanaagsan ee ay loo maray iyo hawsha wanaagsan ee ka socota in dhallinyarada la shaqogeliyo, la dhiirigeliyo, waxa weeyaan ay dalka ka noqdaan shaqaalihii waddanka, inay ka mid noqdaan oo waxa weeyaan ay noqdaan shaqaalihii dalka oo ay dhallinyaradii wax u baratay dalka ka mid noqoto shaqo qaran. Aad iyo aad baan ku hambalyanaynaa.
Raganimadu waxay ku jirtaa meel adag. Waxaan aad idinku rajaynaya inaad noqotaan dacfadii ugu adkayd ee ugu quruxda badnayd ee ugu wanaagsanayd baan ee xagga shaqada qaranka ka soo baxda ayaan idin rajaynaya inaad horseed noqotaan oo qarankan iyo gobolkaba aad u soo haysaan wanaag iyo wax lagu tartamo iyo taariikh wanaagsan idaad u soo haysaan Ilaahay idinka rajayn.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Hagaag daawadayaal, ilo waxaad daawanaysaan warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka Great Britain, waxaana ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan miisaaniyad sanadeedka UK oo lagu dhawaaqay iyo Maraykanka oo joojiyey diyaaradaha ka imaanaya wadamada Yurub. Waxaana soo koobaya wararkaasi iyo warar kale Salim Salaad Dhoore.
Miisaaniyaddii ugu badnayd muddo 30 sano ah ayaa maalintii shalay waxaa ku dhawaaqay xoghayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain, Rishi Sunak. Miisaaniyaddan oo ah tii ugu horeysay ilaa iyo xilliga ay dowladda waddankan Britain ay si rasmi ay kaga baxeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa waxa uu sheegay in ay taabanayso qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool waddankan Britain. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in miisaaniyadani ay tahay tii ugu horeysay dowladda cusub uu markaas hogaaminayo ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, Boris Johnson. Miisaaniyadan oo markaasi aan isku dayay in aan si gaar aan u eego qaybaha aan isleeyahay bulshada waddankan Britain aad iyo aad ayay kaga faa'iidaysan doontaa ayaa waxa ugu horeeya dhanka canshuurta, siiba National Insurance Contributionka oo hore uu ahaan jiray 8632 pound oo lacagta waddankan Britain oo haatan la gaarsiiyey ilaa iyo 9500 oo poundka lacagta waddankan Britain. Sidoo kale xogayaha ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay qiimo jebin doonaan batroolka gawaarida lagu isticmaalo, islamarkaasina ay jebiyeen ilaa iyo 58p ama 58p lacagta waddankan Britain, taas oo reeraha waddankan Britain ku nool ay baajin doonaan ama ay save garaysan doonaan sanad waliba ilaa iyo 60 pound oo lacagta waddankan Britain.
Waxaa kale uu ku dhawaaqay in xanuunka loo yaqaano coronaviruska ay ugu talagaleen dowladda waddankan Britain ilaa iyo 30 bilyan oo poundka lacagta waddankani. Waxa uuna sheegay in xanuunkani ay dowladda ay diyaar ay ugula yihiin wasaaradda caafimaadka in ay si wanaagsan ay kaga hortagaan, islamarkaasina la soo saaro daawooyinka looga hortago xanuunka coronaviruska. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka NHS ta ayaa waxa uu u ballan qaaday lacag gaaraysa 60 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain oo markaasi lagu soo saari doono dhakhaatiirta nurse-ka loo yaqaano oo gaaraya 50,000 oo qofood. Sidoo kale waxa uusan wax ka bedelin gaaska iyo elektrikada lagu isticmaalo guryaha waddankan Britain. Uu sheegay in qiimahooda uusan hab yaraatee wax uusan ka bedeli doonin. Dadka sigaarka caba ayaa waxa uu sheegay in uu kordhiyey canshuurta, islamarkaasina ay ku dareen 27p oo lacagta waddankan Britain. Baakada sigaarka ee 20-ka xaba ku jirta ayaa qiimaha waxa uu gaarsiiyey, ama qiimaha hore waxaa loo iibin jiray 12 baan iyo 46p, haatanna waxaa la gaarsiiyey 12 baan iyo 73 pence oo lacagta waddankan Britain. Dhanka guryaha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay dowladda ay ugu tala gashay in la dhiso guryo gaaraya 70,000 oo guryaha loogu talagalay bulshada ku nool waddankan Britain. Lacagta ay markaasi u qoondeeyeen ayaa waxa ay gaaraysaa 12 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Sidoo kale xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain, Rishi Sunak, waxa uu ku dhawaaqay in broadbandka bulshada waddankan Britain ay isticmaalaan siba internetka xawaarihiisa la gaarsiin doono ugu yaraan 95% bulshada waddankan Britain ku nool. Waxay uguna talagaleen lacag gaaraysa 5 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Sidoo kale waxa uu sheegay 550 milyan oo lacagta waddankan Britain loogu dhisi doono degmooyinka ku heeran magaalooyinka waaweyn ee waddankan Britain signalada taleefanada mobilada. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in jidadka ku yaala waddankan Britain dib u habeyn lagu samayn doono, lacagta ay ugu qoondeeyeenna ay gaarayso 27 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Sidoo kale waxa uu sheegay in jidad cusub oo la dhisi doono ay gaarayaan ilaa iyo 4000 oo mayl oo ah jidad cusub oo waddankan Britain ay dib u habeyn doonaan. Dhanka fatahaadyada biyaha waddankan Britain oo sanadkani ahaa sanadkii ugu roobab ka badnaa ee muddo aad u fog kadib ayaa dowladda waxay ugu tala gashay 120 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain, lacagtaas oo lagu dayactiri doono guryihii dhibaatada weyn ay ka gaartay fatahaadda webiyada. Sidoo kale dhanka waxbarashada ayaa waxa uu sheegay in caruurta da-dooda ay u dhexayso 16-ka ilaa iyo 19 jirka laga dhisi doono dhanka xisaabta, islamarkaasina iskuul weliba ay gaarsiin doonaan lacag gaaraysa 25,000 oo poundka lacagta waddankan Britain oo sanad waliba oo ardayda waqtiyada ay galaasyada ka baxaan kadib la siin doono cashiro dhanka xisaabta. Waxa ayna ugu talagaleen ugu yaraan 30 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain, laakiinse gebi ahaan lacagta ugu talagaleen muddada 5-ta sano ayaa waxa ay gaaraysaa 1.5 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Dowladda waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen sidoo kale in ay kordhin doonaan lacagaha la siiyo shaqaalaha waddankan Britain oo haatan la gaarsiin doono saacadiiba 10 baan iyo 65p oo lacagta waddankani. Arrintan oo runtii si wanaagsan ay u soo jiidatay dad badan oo ku nool waddankan Britain, siiba ku shaqeeya lacagta aad u yar, maadaama maciishada waddankan Britain ay cirka ay isku sii shareerayso. Xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain ayaa waxa uu sheegay in ay miisaaniyadani ay tahay miisaaniyaddii ugu badnayd ilaa iyo sanadka markuu ahaa 1992-dii, islamarkaasina ay ugu talagaleen bulshada waddankan Britain si aysan dhibaato dhanka dhaqaalaha aysan ugu imaanin markii ugu horeysay oo ay dowladda waddankan Britain ay si rasmi ay kaga baxeen ururka midoobay ee qaaradan Yurub.
Maadaama xanuunka loo yaqaano coronavirus aad moodo inuu caalamka uu ku sii fidayo, ayaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu habeenkii xalay uu ku dhawaaqay laga bilaabo habeennimada Jimcada in aysan diyaarado aysan ka imaan karin qaaradda Yurub. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in waddanka Britain uusan ku jirin, laakiinse 27da waddan ee kale ee qaaradda Yurub diyaaradahooda aanan loo ogolaan doonin in ay soo galaan hawada waddanka Maraykanka. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in wadamadaasi ay xuduudo ay leeyihiin, islamarkaasina aad moodo in xanuunka coronaviruska uu aad ugu sii faafayo. Sidaasi darteeda ayaa waxa uu sheegay in muddo 30 maalmood ah ay eegi doonaan dadka ka imaanaya qaaradda Yurub in ay markaasi wax ay ka bedelayaan xanuunku aad moodo waddanka Maraykanka maalmihii ugu dambeeyey in isteedyada kala duwan lagu arkayo dad xanuunsanaya. Laakiinse waxa uu sheegay in dadka inta badan xanuunkani uu ku dhacay ay yihiin dad kaga yimid qaaradda Yurub. Sidoo kale waddankan Britain ayaa waxaa maanta la filayaa in ra-iisul wasaaraha waddankan Britain oo hogaaminaya guddiga gurmadka degdega xilliga lagu jiro xaaladaha adag ee lagu magacaabo Cobra uu ku dhawaaqi doono go'aano cusub oo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqa bulshada ku nool waddankan Britain. Xanuunkan ayaad waxaad moodaa in uu waddanka uu kusii yaro faafayo. 24tii saacadood ee ugu dambeeyey ayaa waxaa xanuunkana lagu arkay ilaa iyo 87 qofood. Sidoo kale dadka gebi ahaan ilaa haatan uu xanuunkaasi ku dhacay waddankan Britain ayaa waxa ay gaarayaan 460 qofood, sideed qofoodna way u geeriyoodeen. Magaalada London oo ah magaalo madaxda waddankan Britain ayaa dadka xanuunkani ku dhacay haatan waxa ay gaarayaan ilaa iyo 104 qofood. Dowladda waddankan Britain ayaa bulshada waxa ay wargelisay in ay markaasi waxa ay wargelisay in ay ku dadaalaan nadaafadda, siiba dhaqitaanka gacmaha. Waxaa kale dowladda inta badan ay bulshada ay wargelinaysaa in aanan gacmaha la iska salaamin, islamarkaasina isku dayaan bulshada in ay iskarantiilaan haddii ay markaasi dareemaan xanuunkani oo sida duriga oo kale ah, in aysan guryahooda aysan kasoo bixin. Qodobada kale oo ay dowladda hore ugu dhawaaqday ayaa waxaa ka mid ah in uusan qofka uusan tegi karin dhakhaatiirta reeraha ay leeyihiin ee loo yaqaano GP-yada iyo isbitaalada. Xanuunka haddaad dareento, fadlan waa inaad wacdaa 111 oo ah taleefanka ay dowladda ay ugu tala gashay haddii ay markaas dhibaato dhanka caafimaadka aad la kulanto. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Habeenkii xalay ayaa cayaar aada u xiiso badan oo ka mid ah cayaaraha Champions League ee qaaradda Yurub waxay dhex martay kooxda Liverpool iyo kooxda Atletico Madrid ee wadanka Spain. Cayaartaas eed runtii cayaar aad iyo aad u qurux badan ayaa kooxda Liverpool waxa ay la kulantay jab aysan runtii aysan filanaynin. Cayaartan ayaa waxa ay kusoo idlaatay 3 gool oo ku dhan iyo 2 ay markaasi guusha ay ku raacday kooxda Atletico Madrid ee wadanka Spain. Sidaasi darteeda kooxda Liverpool ee wadankan Ingiriiska waxa ay ka hareen cayaaraha Champions League ee qaaradda Yurub. Koobkan ayaa hore waxa u haystay Liverpool. Waa Saalim Saladhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Filish ayaa shir gudoomiyey kulan isla xisaabtan oo u dhexeeyay hay'adaha ka howlgala caasimadda iyo maamulka gobolka Banaadir. Kulankan ay soo agaasintay waaxda caafimaadka iyo fayadhowrka dowladda hoose Xamar ayaa waxaa xaadir ahaa gudoomiyaasha degmooyinka iyo wakiilada ka socday hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee ka howlgala caasimadda, waxaana looga dooday dhowr ajando oo ay ugu muhiimsanayd in barnaamij kastoo hay'adaha ay ka fulinayaan degmooyinka ay noqdaan kuwo nidaamkoodu soo mara xarunta maamulka gobolka Banaadir. Waxaana goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish.
Ilaa xalay waxaa laga shirayay oo dowladda Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaaraha Looga shirayo wasaare uu shir guddoominay doorka uga aadan dowladda Soomaaliya ka hortagga cudurkaas. Marka wax badan oo arrintaas laga hadlay, waxaa laga qabtay shirkaas guddi aan anigu shir guddoominay, guddoomiye aan u ahay, oo loogu talagalay goobihii dadka cudurkaas uu asiibo lagu daaweyn lahaa, kuwa suspected caseska ama kuwa looga shakeeya inay cudurka qabaan meeshii la geyn lahaa, iyo dadka faraha badan oo Soomaaliyeed ee ka imaanaya dunida kala gedisan, gaar ahaan waddamada la ogyahay inuu cudurku asiibay dadka ka imaanaya, meeshii lagu hubin lahaa oo lagu karantiili lahaa.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa sidoo kale ka hadlay doorka maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka kaga aadan isla xisaabtanka hay'adaha ka howlgala magaalada Muqdisho ee fuliya barnaamijyo uusan la soconin maamulka gobolka.
Shirkan maantay wuxuu ahaa, sida laydiin sheegay, shir muddo in muddo ah laga baaraandegayay. Waxaa ka howlgala magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir hay'ado fara badan oo isugu jira kuwa international ah ama caalami ah iyo kuwa local ah, oo dhammaantood ka shaqeeya arrimaha caafimaadka kana shaqeeya degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa la isweydiiyey, hay'adahaasi horta maxay qabtaan, yay wax u qabtaan, yay ka idan qaataan, ma saxa sida ay u shaqeeyaan, adeegyada ay fuliyaan ma yihiin kuwa loo baahan yahay oo bulshadu ay u baahan tahay? Hadday u baahan yihiinse, yacni ciddii ugu baahnayd, ciddii u baahnayd ma gaartaa? Si dheelitiran ma u helaan bulshadu adeegyadaas haddii ay yihiin muhiim u yihiin isla markaas loo baahan yahay? Waxaasoo dhan markii maamulka gobolka Banaadir, hadday ahaan lahayd maamulka sare ilaa degmooyinka, la isweydiiyey, cid wax badan ka taqaana waa la waayay.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Caleenig ee dhammaan wariyaashii kala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.